Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo aalaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan idina hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo il gaar ah ku hayso dhaqdhaqaaqa kooxda degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga xog helay in ay ka shaqeynayaan abaabulka fowdo iyo qas in ay geliyaan magaalada quruxda badan, caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay doonayaan in ay mar kale ammaankeeda wax u dhimaan. Xilli uu dalka soo gaaray wakiilkii Imaaraadka, ninkii baddii Soomaaliya gaday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasi oo adduun dhaqaale ah la yimid, balse hay-adda sirdoonka ay baaris ku wado. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaalka halka uu marayo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar kale tababar usoo xirtay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil fara badan, kuwaasi oo tababar ku qaatay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa ciidanka cusub ee tababarka loo soo xiray. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ninka lagu magacaabo Dani oo maalin walba ciidan ku daabulaya duleedyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo weli xiisadu ay ka taagan tahay. Dani oo laba shuruud ah duldhigay hay-adda BSF iyo hay-adda oo gaashaanka u daruurtay ayaan eegi doonaa. Wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay coqaasha gobolka Banaadir iyo saraakiisha, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo xasiloonida guud ee dalka, maadaama ay soo baxeen mar kale kooxdii u baratay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Akheer, kulanti haboon ayaan u leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV, allaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaa wada haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhowow si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo maanta lagu soo duulay, islamarkaana la doonayo in dhulka lala jaro ummadda Soomaaliyeed. Doodeeda waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Kooxdii u baratay inay ummadda Soomaaliyeed dhaca iyo boobka u geystaan ayaa mar kale waxa ay ka shaqeynayaan in ay carqaladeeyaan ammaankii xasiloonida dalka. Waqti lagu guda jira doorashooyinka oo ay socdaan ayay kooxda rabtaa inay ammaanka wax u dhimaan. Maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed mar haddii dhagarta kooxda ay heerkaa gaarsiisan tahay? Wixii afkaartiina aan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad noo haysaan wixii macluumaad iyo talooyin ah, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka wacaya nambarka Soomaaliga 0639366634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. Halkaasi aydu ku qaabili doonaan qaar ka mid ah howlwadeennada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo sidaasi, iminka aynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay baaris xoogan ku wadaa kooxda lagu magacaabo mucaaradka ee degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale kooxda laga xog helay inay ka shaqeynayaan abaabulka sidii qas iyo xasilooni daraba u gelin lahaayeen magaalada Muqdisho, kadib markii ay kooxdu ku guuldaraysteen in doorashooyinka dalka ka qayb galaan. Kooxda ayaa sidoo kale waxay ogaadeen inaysan marnaba ku guuleysan doonin doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed waqtigani aysan ogoleen in xasilooni dare la geliyo magaalada quruxda badan ee Muqdisho. Xasilooni darada kooxda ay ka shaqaynayso sidoo kale waxay timid xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaray ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasi oo 5 sano kadib magaalada Muqdisho soo gaaray, iyada oo la rumaysan yahay inay soo dirsadeen dowladaha Carbeed ee Imaaraadka iyo Sacuudiga si ay markaasi ugu adeegsadaan inuu usoo jaajuuso xogaha Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kol horeba baddii Soomaaliya ka iibiyey dowladda Kenya, oo markii dambena Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kasoo dhicisay. Waxaa kale oo la xasuustaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uusan marnaba soo dhoweynin go-aankii guusha taariikhiga ahaa ee bilo ka hor Daheeg Soomaaliya u xugmisay baddeeda in mar kale ay dib u hanato. Shaqsiga caynkaasi ah ayaa murashax madaxweyne ah, waxaase la ogsoon yahay in ummadda Soomaaliyeed ay kala barteen.
Kooxaha dabadhilifka u ah shisheeyaha ee mar walba raba in ay dalkan iibiyaan oo ay ka beec mushturaan. Kulamo ayaa uga socda kooxda Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, warar uu helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aada shaqadeeda u sareyso in ay ka warhayso dabinada laga abaabulayo Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kooxda isugu tageen. Sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale baaris ku wada lacag la aaminsan yahay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu soo geliyey magaalada Muqdisho, taasi oo malaayiin doolar ah oo uu kala soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cumar Xalweyste waa uu diiday in la baaro boorsooyinkiisa marka uu soo caga dhigtay toddobaadkan gudihiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taasi ayaana ka mid ah tuhunada iyo shakiga ay qabtay sirdoonka Soomaaliya ee ku aadan in ninkani uu lacaga soo geliyey magaalada Muqdisho si loogu adeegsado xasilooni darada iyo kala furfuridda howlaha doorashooyinka ee wakhtigan ka socda gudaha dalka. Haddaba wixii kasoo kordha arrinkani, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu duleenahay daawadayaal oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowaantan dalka dib ugu soo laabtay ayaa gudaha madaxtooyada qaranka ka bilaabay la kulanka qeybaha saraakiisha oo uu kala hadlaya arrimaha ciidanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada oo uu kala hadlay sida ay wax u socdaan, sida taliyaha militariga, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kaleoo ciidanka ka mid ah. Waxaana uu dhammaantood ka dhageystay warbixino la xiriiray howlaha amniga iyo siday wax u socdaan. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey guulahay ciidanka howlgaladii ugu dambeeyey ee gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya ka gaadheen ee ay ku ciribtirayaan ururka Al-Shabaab. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saraakiisha ciidanka ku boogaadiyey howsha adag ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, isagoo ugu baaqay ciidanka in ay sii wadaan shaqada adag ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu uu saraakiisha ciidanka kula dardaarmay in laga hortago dabinada shisheeyaha abaabulayaan ee la rabo in ammaanka caasimadda dalka wax loogu dhimo, islamarkaana gacan bir ah lagu qabto ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu kulan gaara madaxtooyada kula qaatay qaar ka mid a coqaasha iyo salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qeybaha kala gedisana bulshada ka kooban. Waxa uu madaxweynuhu coqaashaasi kala hadlay howlaha doorashooyinka in si hufan oo xalaal ah loo qabto, warkoodana aan la dhagaysanin kooxaha dabadhilifka ah ee u adeegaya danaha shisheeye, kuwaasi oo diidan in Soomaaliya ay la tartanto dalalka caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bulshada Soomaaliyeed xusuusiyey sida ay muhiim u tahay in dalka uu ka gudbo isgooska adag ee la rabo in laga samata bixiyo ummadda Soomaaliyeed, xilli ay dalalka shisheeye cadowga ku ah Soomaaliya iyo kooxaha siyaasiyiinta la adeegsanayo doonayaan inay ka faa'iideystaan waqtiga adag ee doorashooyinka oo ay Soomaaliya ku guda jirto waqti xaadirkani. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu duleenahay daawadayaal oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Haddii aynu markaan eegno, taliyaha ciidamada xooga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tababar ugu soo xiray xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho tiro saraakiil oo ka tirsan ciidanka kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qaybgalay qeybo kaleoo ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xooga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaantan dalka dib ugu soo laabtay kadib safarkii shaqo uu ku tagay dalka Turkiga ayaa kadib imaanshihiisa magaalada Muqdisho waxa uu ciidankan tababar ugu soo xiray xerada Genaraal Gordon. Taliya Odowaa ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidanka in ay markaasi u istaagaan dib u xoreynta deegaanada gobolada dalka ee gacanta cadowga ku jira weli. Taliyaha ciidamada xoogga ayaa tilmaamay in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka go-an tahay in Soomaaliya ay la tartanto dalalka caalamka ee horumaray. Sidaa daraaddeed, ciidanka ayuu sheegay inay tahay qorshaha koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga aadan in dalkan loo dhiso hay-ado awood leh oo ciidan iyo qeybo kaleba ka kooban. Taliyaha ayaa u rajeeyey ciidankan iyo saraakiisha tababarka loo soo xiray in ay markaasi si hufan ugu soo baxaan una gutaan waajibaadka ka saaran difaacidda qaranka, bad iyo beri, cir iyo dhuul, guud ahaan geeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixisay dib u dhiska iyo tababarada ciidamada, iyadoona dhowr bil kadibba tababaro loo soo xirayo Qeybo ka mid ah ciidamada qalabka sida, haddii ay tahay gudaha dalka iyo dibadduba. Gabagabadii, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo baryahan qasan, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, maalin walba waxa uu ciidan ku daabulayaa magaalada Boosaaso. Wararka maanta Jimco aan ka helana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tilmaamaya in ciidamo dheeraad ah uu Saciid Cabdulaahi Deni duleedka magaalada Boosaaso dhoobay, kuwaasi uu ku doonayo inuu kula dagaalamo ciidamada BSF, hay-addaasi uu Saciid Deni rabo in uu burburiyo. Balse bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin duulaanka qaaban ee Saciid Cabdulaahi Deni ku soo qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dani ayaa horey loo saadaaliyey in uusan wax dan ah ka lahayn xasiloonida iyo midnimada bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqtigani waa naga intaa. Qari waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejersado.